Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta ah ee Soomaaliyeed aan jeclahay, Ilaahay ha idin barakeeyo, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ku aadiyo, khatarta adduun iyo dhibaatada aakhirana Allah ina ka badbaadiyo. Ilaahay idankiis, sida aad la socotaan oo casharadii hore aad ku dhegaysateen, waxaa inoo socday musalsalkii aynu kaga warramaynay iyo casharadii isdaba joogay oo kala dambeeyey oo aynu kaga hadlaynay shiicada. Horeysaynu u sheegnay, shiicadu waa khatar qaa'ima oo hadda taagan, waa halis si gaara dadkeenna iyo ummaddeenna u haysata. Sababtuna waxay tahay meeshii la odhan jiray Yaman shiica gacanta ku dhigtay. Yamanna baddaa yarta ah oo Baxrul Axmarka ah baa inoo dhexaysa, baddaa cas baa inoo dhexaysa. Wixii asbuuc soo gaara asbuuca dambe waynala joogaa, wayna dhex joogaa. Dadka ugu badan oo shiicada meesha gacanta ku dhigtay ay saamaynta ku yeelanaysa oo ugu dhowna waa innaga haddaan Soomaali nahay. Culimmada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya oo tala ahaan ugu soo jeedinaya, shiicadu waa firqad daalla ah, waad ogtihiin, ummadda uga diga una sheega, mawaadiicdiinna awaliyaadka ana ka dhigta, ciddii khibrad iyo aqoon dheeraada u lena ha ku baraarugto oo deg deg ha ugu dhaqaaqdo mawduucaas. Waxaanu ka qaadaynaa maanta qodobka toddobaad, altawxiidu washiica alithnaa cashariya. Towxiidka waad garanaysaayo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala in la waxido, Ilaahay subxaana wa tacaala in towxiidkiisa inta la qiro cibaadadiisana gaar looga dhigo oo Ilaahay keligii la caabudo, cibaadada keligiisa iskale. Shiicadu Ilaahay keligiis ma caabudo, waxaa ka horeeya waxa la yidhaahdo imaam. Towxiidka marka qaabkay u dhigtaa waa kana: jacala shiicatu alcaqiida fi limaam asaasan limadhabihim. Imaamka in la caqiideeyo oo la ogolaado oo imaamka horyaal laga dhigto oo booska nebiga la joojiyo oo towxiidka isaga laga dhigo, towxiidka Ilaahay la siiyo, imaamka la siinaya, waa asaaska madhabka shiicada. Macnuhu weli waa mucakar, waa faahfaahinaynaa insha Allah. Waxay u tahay ruknan min arkaan iddiin. Imaam in la helo waa arkaanta diinta rukniga koowaad, labaad iyo saddexaad maahe, waa koowaad. Booska towxiidka ayaa imaamku u jooga. Wadalik lianna alimaama fi tasawuri shiica yakhtalifu ikhtilaafan kuliyan can tasawuri almuslimiina likhaliifatihim. Qofka khaliifka aynu ka dhiganayno mase mas-uulka mase madaxda, tasawurka muslimiinta u joogo iyo suuraddu u leeyahay waa qof la doortay, masiyo iyo sharaf iyo karaamo gaara u leeyahay baa lagu doortay, sidii saxaabada qiyaaska haddaan ka qaadanno. Isla markaa waa qof gafi kara, isla markaa la sixi karo. Taa beddelkeeda shiicada imaamku ma qaldamo, lamana saxo. Maadaama uusan qaldamin, hadda maxaaba laga saxaa oo qofkaasu muxuu yahay? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, kullu bna aadam khataa'uun wa khayru alkhadaa'iina attawaabuun. Bani aadan oo dhan waa gafaa, waxaana ugu khayr badan, ugu wanaagsan kuwa gafka ka soo noqda. Sidaasay ahayd. Id ana almuslimiin, muslimiintu waxay ku tiriyaan khaliifka hore shakhsi caadiya oo takwiinka iyo qaabku u samaysan yahay iyo macaarifta iyo macrifada iyo aqoonta uu leeyahay waa shakhsi caadiya. Ayib, dowrkiisuna ma dhaafsiisna oo kama baxsana dowr almunfid lisharcillaahi.
Ilaahay shareecadiisa ama sharciga goorta laysku dhaqo, qof fulinaya oo oofinaya oo isagii dadka ku maamulaya kama baxsana. Khada iyo inxiraaf iyo inuu aseebo intaba waa leeyahay, sida dadka kaleeto, bani aadamka kaleeto. Marka waa la toosinayaa, amarka Ilaahay hadduu khilaafo waa la hagaajinayaa, waa lala shuuraynayaa, waa la dooranayaa. Soo ma jeedid? Min qabli jamaaca almuslima wifqan limabda'i shuura. Ilaahay subxaana wa tacala waa kan le: wa amruhum shuura baynahum. Mabda'a shuuradu sida uu yahay, qof loo doorto weeye qofka khaliifada ah. Ama shiicada waa tana. Khilaafan warkaas hore wuxuu ku yaal Annidaam Asiyaasi Lidowlati Alislaamiya, safxada 147, halkaasa laga soo minguuriyey oo aad ugu noqonaysaa insha Allahu tacaala. Madhabka khilaafan lihada tasawur yadhabu shiica, waxay ku tagaan iyagu oo dariiqa ay qaadeen wuxuu yahay ilaa ana alimaam, ilaa ana ala'imma kaanuu, waxay ahaadeen, qabla hada alcaalam anwaaran, caalamkaanu intuusan jirin ka hor ayay jireen iyagu, waxayna ahaayeen nuur. Bani aadan maahayna, nuur bay ahaayeen. Waxayna leeyihiin wilaaya takwiiniya ilaa jaanibi alwilaayati alxukmiya, wilaayada xukmiga ah oo ay hayaan, wilaaya takwiiniya oo koonka dhan iyaga uu soo hoos galo ay maamulaan ayay leeyihiin. Saasay shiicadu ictiqaadsan tahay. Kutubta maraajicda u ah oo wararkan laga soo guuriyey dadku haw noqdeen, hadday hadalkan dhibsadaan ama la cajabaan, halkaa ha tageenoo haw noqdeen. Ayib, wilaayadaas takhdacu lisaydaratihaa jamiica daraati hada alkown, koonkan oo dhan noolihiisa iyo manoolihiisa intuba waxay u khuduucaan oo hoos galaan waxa la yidhaahdo wilaayadaas shiicadu ay leedahay, a'immada shiicadu ay leedahay. Wa anna lia'immatina maqaaman, waa warkooda, a'immadayadu waxay leeyihiin maqaam maxmuudan la mahadiyo. Warka ay ku tookhaan oo ku hadlaan oo mabda u ah oo ninka shiiciga ah inuu sunniga ka soo inuu sunniga noqdo oo shiicada ka soo noqdo ma badna, ma badna. Dayib, maqaamkaas uu leeyahay ninka shiicada madaxda u ah ama ninka shiiciga ah, laa yabluquhu malakun muqarab walaa nebiyun mursal. Malag muqarabah iyo nebi mursala midna ma gaarsiisna, mana gaaro. Soo ma jeedin? Quluwiga intaa la eg shiica qabta, kutubta ay ku taalna waatan soo socota. Soo ma jeedid walaalkayow? Wa binaa'an calaa hada tasawur fa ina lilimaami haymana calaa shu'uuni alkowni wa majriyaatih, koonka maamulkiisa iyo siduu u dareerayo, gacankuhayntiisa iyo rogrogiddiisa. Soo ma jeedid? Koonkan waxaa iska leh khaliifka iyo a'immada. A'immada shiicada ayaa maamusha, waa mabda ay aaminsan yihiin iyagu. Warkaas wuxuu ku yaal Daraasa can ilfiraq fii taariikhi almuslimiin, safxada 200 oo xiran ayuu ku yaallaa. Waqad athara, wuxuu raad ku yeeshay ictiqaadu shiica fi la'immati calaa caqiidatiha fi towxiid illaahi subxaanahu bisababi alquluwi, wa ilayka bayaanu dalik. Warkaasuu towxiidkiibu saamayn ku yeeshay. Haddii marka towxiidkii isagu iskaleen oo isku dhaceen oo ay siiyeen hawshii Ilaahay oo dhan ay ninka imaamka u ag dhigeen, xaaladdu see noqonaysaa? Waa tana aayad qur'aanah ayaa timi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakt layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Waaye ninka la yidhaahdo Qummi waa sayidulmufasiriin markii shiicada loo eego mufasiriintooda, waa cumdatu tafaasiirihim iyo kutub kale oo tafaasiira warka laga soo guuriyey waa kana. Waxay yidhaahdeen aayaddan soo socota hadda aan akhrinay macnaheedu wuxuu yahay in ashragta biwilaayati Caliyin bikayrihi lain ashrakt, Haddaad la wadaajisid yaa biwilaayati Caliyin biqayrihi, haddaad la shuraakaysiisid oo wilaayada Cali waa lama taabtaan, haddaad cid kale la wadaajisid, layaxbadanna camaluka, camalkaagu waa buraaya. Aayadda macnaheed halkaasay saareen. Subxaana Allah, aayaddiina waad garanaysaayo, lain ashragta, cibaarada Ilaahay leeyahay, haddaad cid kale la wadaajisid, khitaabku nebigu ku dhacaya, dadka muslimiinta oo saaxiibu caqligaana halhal buu ugu dhacaya. Haddaa cibaarada Ilaahay leeyahay cid kale la wadaajisid, layaxbadanna camaluk, camalkaagu waa buraaya, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray oo hoogo ba'ayna waad noqonaysaa. Idan si toosa oo dhammaystiran oo buuxda oo amar ilaahiya ah ayaa aayaddu inoo ka reebtay shirkiga, waxayna ina amadhay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inaan siino, cidnana aynaan la wadaajin. Iyagana waa kana Qummi iyo kayrkiis waxay yidhaahdeen, haddaad wilaayada Cali cid kale la wadaajisid, layaxbadanna camaluk. Idan booska Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cali bay geeyeen. Sidaa u garo, soo uma jeedid? Qodobkaa markaan soo dhaafno, qodobka labaad wuxuu yahay alwilaayatu aslu qabuuli alacmaali cinda ashiica. Qofku inuu imaam leeyahay oo wilaayada u aaminsan yahay oo caqiidadaa qabo oo fikirkaasi ku jiro waa asalka aqbalka acmaasha cinda shiica waaye. Falqur'aanu alkariimu dakara, wuxuu sheegay ana asla qabuuli alacmaal huwa alikhlaas walitibaac. Qur-aanka kariimkaa iyo sunnada nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh waxay ina badhay asalka aqbalka acmaasha inuu yahay ikhlaas, Ilaahay cibaadada in loo khaalis yeelo, Ilaahay cibaadada inaan cidna lala wadaajin. Ogow, nebi lama wadaago oo malag muqarabay lama wadaago, cid kalena warkeeda baddaa. Qodobka kale acmaasha loo aqbalaa wuxuu yahay itibaac, waa in camalkaagu yahay manhajkii Nebi Maxamed ummaddan uga tegey oo u keenay oo u sharxay oo isla taagay oo u qeexay oo u dhammaystiray oo waxba uusan kala harin, oo uu yidhi khuduu cannii manaasikakum, oo uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, oo uu dhammaystiray, oo Cumar ibnu Khadaab iyo nin Yuhuudiyah mase nin Nasraaniyah miyuu ahaa, nin ay isxujeeyeen oo yidhi nebigeena wax kasta waydin baray, xataa markaan gelayno suuliga iyo xamaamada waxaan akhriyayno xataa waana baray, walaa wax naga dhiman ma jiraan. Soo ma jeedid? Qur-aan kariimka marka saasuu ina baray. Towxiidka khaaliska ahina waa kaa. Wa sababu alxirmaani huwa shirk. Sababta camalka loo aqbali waayo, xirmaanka koowaad oo masiibada ku noqdana waa shirkiga, shirkiga weeye. Soo ma jeedid? Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan ina leh wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi sheeyan, Ilaahay caabuda, cibaadadana cidna hala wadaajinina. Sidoo kale faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofna yuu la wadaajin axadan, ayu axad, noocu doono ha noqdee, qofna cidna yuu la wadaajin cibaadada Ilahi subxana wa tacaala. Idan ikhlaaskii waa kaa. Sidoo kale innahu man yushrik billaahi faqad xarama allaahu calayhi aljanna wa ma'waahu naaru wamaa lildaalimiina min ansaar. Ma ujeedaa? Ciddii Ilahay cibaadada cid la wadaajisa, Ilaahay janna waa ka xarimay, hoygiisa iyo meeshuu tegayaana waa naar. Idan mamnuuc mancan baatan Ilaahay cibaadadiisa cid kale in lala wadaajiyo, cidday doontaa noqotee, waa mamnuuc. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan le ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Warkaas waa inoo caddaaday, soo maa? Waaye ama shiica faqaaluu waxay yidhaahdeen in Allaha Ilaahay caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal, haye, nasaba Caliyan, Cali buu taagay oo sharxay oo ina tusay. Ma ujeedaa? Calaa man baynahu wa bayna khalqihi. Cali wuxuu u dhaxeeyaa Ilaahay iyo khalqigiisa, bayna Allaahi wa bayna khalqihi. Cali marka haddaan la sii marin, Cali marka afkaa lagu dhisanayaaye, sheekadu waa Khumeyni. Hadda haddaan la sii marin, mase wadaadka imaamka kuwa haddaan la sii marin, camalkaaga waxba kama jiraan. Haddaanan wadaad ku xirayn oo ijaaso qabin oo lagu caleema saarin oo dariiqada lagugu darin oo caynkaa wuxuu eg oo kale weeye. Soo uma jeedid? Faman carafahu, qofkii Cali garta oo aqoonsadaa, haye, kaana mu'minan, waman ankarahu kaana kaafiran. Waa kaa warkood. Cali qofkii marka aqoonsada, maadaama calam uu ahaa bayna Allaahi wa bayna khalqihi, qofkii Cali aqoonsadaa waa mu'minan oo sii mara isaga oo ratiga ku dabta oo halkaa cibaadada u sii dhiiba, isaguna Rabbi uu sii geeyo, caynkaasi ku socotaa. Ma ujeedaa? Waman jahilahu, qofkii Cali jaahil ka noqdana, kaana daallan, waa mid lumay. Waman nasaba macahu shay-an kaana mushrikan, qofkii Cali cid kale la shuraakeeyana waa mushrik. Waman jaaa bihi, waman jaaa biwilaayati caliyin, qofkii la yimaadana, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Warkaa wuxuu ku yaal Usuululkaafi, safxada 437. Dayib, halkaa marka waxaan arkaynaa Shiico ictiqaadkooda ithnaa cashariya, towxiidka halkaasay dhigeen. Towxiidkooda waa in lasii maro a'immada iyo mas-uuliyiintooda diineed in lasii maro, halkaa weeye Shiico. Qodobka sideedaad insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa ictiqaadka Shiicada ee ana ala'ima hum alwaasida bayna Allaahi wa bayna khalqihi. Waa inoo dhexaysaa a'immadu innaga iyo Rabbi bay inoo dhexaysaa. Waa warkii hore war u eg weeye. Cali ibni Abi Daalib so inooma dhexaysin se iyagu hadda u dhigeen. Min ictiqaadaati Shiica waxaa ka mid ah qowluhum ana ala'ima hum alwaasida bayna Allaahi wa bayna khalqihi. Taquulu Shiica, waxay odhanaysaa alimaamiya, ana ala'ima alithnaa cashar hum alwaasida bayna Allaahi wa bayna khalqih. A'immada 12-ka aynu soo sheegnay oo Cali u horreeyey oo muxuu ahaytoy uu ugu dameeyey Maxamed Almahdi, say iyagu hadalka u dhigaayeen, intaa haddaan la sii marin yani cibaado ma jidhaho, waa waasida bayna Allahi wa bayna khalqihi. Majlisiya wuxuu yidhi, waa wadaad ka mid a culimadooda, can a'immati isagoo ka warinaya, fa inahum xujbu Rabbi, a'immadu waa xijaabkii Rabbi, walwaasida baynahu wa bayna alkhalqi weye, bayna Allahi wa bayna khalqihi. Wacaqada lidalika baaban, baab buuna arrintaa u sameeyey, bicunwaan, cinwaankeedu uu yahay baabun ana annaasa laa yahtaduuna ilaa bihim, a'immada inay ku dabtaan maahane dadku hanuun indha saari maayaan oo arki maayaan. Wakaas Majlisi baa warkaa qoray. Wa annahum alwasaa'il, waa wasaa'il bayna alkhalqi wa bayna Allah, wasiilada lasii maro weeye. Wa annahu laa yadkhulu aljanna, ma galo, ilaa man carafahum, qofkii aqoonsada a'immada ayaa jannada gala, cid kale ma gasho weeye. Soo uma jeedid? Wa annahum abwaabullaahi wasubulu ilayhi ama wasabiilu ilayhi, waa abwaabka iyo albaabada Ilaahay loo sii maro iyo dhabbada loo sii maro. Wa annahum ka safiinatu Nuux oo kaleeto weeye, waa doontii Nebi Nuux, man rakibahaa najaa waman takhallafa canhaa garaq. Doontii Nebi Nuux qofkii fuulay waa badbaaday, intii kale duufaan baa la tagtay, soo ma aha? Qofkii fuulaa waa badbaaday, qofkii kaleetana waa qaraqmay oo waa tiimbaday. Ayib, Caqaa'id Alimaamiya lilmadfar, safxada 99 iyo 98, labadaas safa ayuu ku kala yaal warkaasuna, halkaasuu isaguna yaal. Soo uma jeedid? Halkaa marka waxaan arkaynaa Ilaahay amarkiis nimanka Shiicada ah waxay aaminsan yihiin cibaadada Ilaahay markii la caabudayo in aimada lasii maro. Waa garanay warkaas. Dayib, waa war dheer, in badan buu taxan yahay, sheeko taxanaah oo dheer weeye. Sidoo kale waxay yidhaahdeen laa hidaayata linnaasi ilaa bila'imma, a'immada in lasii maro maahaane wax hidaaye ah iyo wax hanuunah iyo wax khayra dadka ma laha. Waalxaqu waxaa weeye ana alhidaayata bimacna tawfiiq ila alxaqi wa qabuulihi, yacni xaqa qofku inuu ku aado oo aqbalo oo helo oo tawfiiqda helo, a'immada waa inuu sii maraa. Arrintaasna aslanba laa yamlikuha ilaa rabu alcibaad, yani hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iskale. Addoonku inuu tawfiiqda waafaqo, hidaayatu dalaala waa ku siin karaa waddada haddaa ka luntid waxbaa laguu sheegi karaa, laakiin hidaayatu tawfiiq Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa muqalib alquluub Ilaaha ah subxaanahu wa tacaala. Allahuma yaa muqalib alquluubi thabit qalbii calaa diinik.
Waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ina baray oo xadiis saxiixa ku taalla. Waladii yaxuulu bayna almari wa qalbihi, Allah waaye subxaanahu wa tacaala. Waladii qaala lishayi kun fayakuun, Allah yidhaahda waye subxaanahu jala wacala. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Sadaqa allahu alcadiim. Cajiib, waata ayaddu saa inoo barayso. Qofka Ilaahay hanuuniyo ayaa hidaayada iska leh, laakiin imaamka iyo wadaadka dabada ku xiro oo hoggaanka ku dabo, isaga hanuunkii kuu hayahe maaha arrintu sidaa. Innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu nebigiisa lahaa markii uu isku mashquuliyey inuu Abaadaalib u helo muxuu hidaayad, inuu helo hanuunka inuu helo. Marka arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka diiday, mana yeelin weeye. Soo ma jeedid? Hidaayatu dalaala iyadoo cala alxaq iyo walirshaad, arrintaas waa wadiifatu rusul, ambiyadaana ummadda baray iyo ciddii raacday. Qowlka in layska idlaaqo bianna hidaayat alcibaad laa tatimu ila bila'ima jur'a cala Allah, in Ilaahay lagu dhiirado oo la yidhaahdo hidaayada Ilaahay ma hayehe, waxaa haya a'immada, arrintaas waa dhiiranaan Ilahay lagu dhiiranayo subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka waxaynu helay qodobka ah shiicadu ithnaa cashariya hidaayada iyo hanuunka waxay aaminsan yihiin oo caqiidaysan yihiin inay hayaan a'immadooda. Saas weeye qodobkaasu. Wasala allaahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamadin wa aalihi wasaxbihi wasalam.